Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hortegay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa u jeediyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirka la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo baxa uu dib ugu soo celin doono xildhibaanada baarlamanka, isagoona intaa hadalkiisa ku diray in go-aanka waxyaabihii ka soo baxa ansixintooda ay xildhibaanadu leeyihiin. Waryahayga Cabdilcasriiri ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbad kooban ayuu ka jeediyey, taas oo inta badan ku saabsanayd nuuca doorashada, laakiin madaxweyne Farmaajo arrintaasi ma uusan caddayn oo waxa uu sheegay marka uu ka soo laabto shirka saddexaad ee Dhuusamareeb in uu kula soo noqon doono dhammaanba xogaha ka soo baxa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa. Guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sida ay Soomaalidu tiraahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag, tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aanna isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqaynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la kulmin wax buuq iyo sawaxana, maadaama kulankan kulankii ka horreeyey madaxweynaha firimbi lagu yeeriyey. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.